Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cismaan Cilmi Karaash oo ay dhinacyada ka taagan yihiin xubno ka mid ah golihiisa wasiirada ayaa baaq nabadeed iyo xabad joojin degdeg ah ka dalbaday beelo walaalaha oo diriir ku dhex marayso deegaanada Saaxameygaag iyo Sangajabiye oo ah deegaan daaqsimeed u dhexeeya gobollada Nugaal iyo Sool. Madaxweyne Karaash ayaa xusuusiyey dhinacyadani qiimaha ay nabaddu leedahay iyo in la qaato wadahadal keena xal waara. Dowladda ayuu sheegay inay tallaabo qaadayso, walow soon caddayn Madaxweyne Karaash waxay noqonayso tallaabada dowladdu marka laga yimaado baaqiisa nabadeed.
Waxaan ugu baaqaynaa in la joojiyo colaadaas. Waa dad walaala ah, ceel iyo cawsba wadaaga, xigta ah, isu seediya, ilmaabtiya, ilmaadeer, ilmaabtiya, ilmaadeera, wax walba isu ah, isu abtiya. Marka waxaan ku baaqaynaa in la joojiyo. Waxaanu kaloo ugu baaqaynaa isimada iyo culimada iyo waxgaradka iyo waayeelka reer Puntland inay hawsha iyada ah u kacaan oo wax ka qabtaan. Dowladduna haddii Alla yidhi wax allaale wixii kaga beegan oo iyadoo aan waxba kala hadhayn awooddeeda bay saaraysaa si nabadii halkaasi ay uga dhacdo. Nabad waarta, nabad waartaa looga baahan yahay. Waxaanu ku baaqaynaa dagaalka isaga ah in la joojiyo.
Bahda dhaqanka ayaa dhankooda codsaday joojinta dagaalka iyo qaadashada wadahadalla miro dhala. Islaan Ciise Islaan Maxamed Islaan Muuse oo ka mid ah bahda dhaqanka Puntland ayaa ka codsaday nabad dhinacyada dagaalamaya, xusayna in xabadda si shuruud la'aan ah loo joojiyo.
Waxaan idin leeyahay, anoo dhammaantiin la hadlaya, anoo dhammaantiin aad isugu kay midkay tihiin, anoo dhammaantiin maanta idinka daqnanaya, anoo maanta dhammaantiin xilligaas u soo fadhiistay halkaa wixiinna badbaadada leh inaan idinkala badbaadiyo, inaad qaymaysaan qowlka aan ku hadlayo, inaad qaymaysaan qaniga idin abuurtay oo idin daawanay, inaad qaymaysaan islaamtinimadu waxay tahay, inaad qaymaysaan waxa aad isu tihiin, inaad qaymaysaaniin inaydaan saa ku kala tegin. Waxaan leeyahay baaqaygu ku saabsan yahay xabadda joojiya.
Dagaalada deegaanka Saaxameygaag iyo Sangajabiye ayaa sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, kuwaasi oo u dhexeeya beelo walaala ah oo deegaankaasi wada degaa. Yuusuf Maxamed Maxamuud, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Garowe.